Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda halkan fadhida waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaantood aada iyo aad baa dhalinyarada halkan fadhida caawa ay iga farxiyeen aniga. Waxaanay tilmaamaysaa qarankeedu maanta halkuu taagan yahay, quruxda halkaa ka muuqata. Hablaha nin baa la dhowta lahaa haweenka markay da'daayiin haween laguma sheegee, hableeyin weeyaana hablaha la yidhaahdaa. Quruxda halkaa ka muuqata waa nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ayay tilmaamaysaa. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, dalladahan ku soo biiray xusbiga Kulmiye, dalladii noogu horreysay halkan buu ka sheegay 2017kii Horseed bay ahayd. Ninkii caawa halkan taagnaabaa hogaaminayey xusbiga Kulmiyaanu ku qabannay, oonu waa ninka halkan fadhiyaa ayaa hogaaminayey. Dhowr iyo 60 dhallinyaro ah oo academic ah oo master iyo sito oo dhammaantood xaafadda ka soo jeeda ayaa noogu yimi halkaa. Guushiina waa la gaadhay. Dalladaha Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, Horseed waraysta, maxaa xusbiga Kulmiye u gashan weydiiya. Waa qaanyahanadiinnii, iyagaa idinka warrami doona waxay u galeen xusbiga Kulmiye, iyadoo aan cidina u yeerin xafiiska noogu yimi soo degsay. Dadka qaar ba haddaad weydiiso xusbigaa maxaad ku gashay, aan kuu sheegi karin jawaabta. Aniga maanta haddii lay weydiiyo oo laygu idhahdo maxaad u gashay, saacad dhan baan idinka sheekayn karaa oo aan idin odhan karaa sidaa iyo sidaa iyo waa inuu qofku garanayo meeshuu taageerayo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa idinka dhiman Horseed baa idiin sheegi doonta oo idin hogaaminaysa. Labada xaafadood ee Somaliland gobollada qaarkood ka cod badan waa Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Gobollada qaar, gobollada dalka qaar bay ka cod badan yihiin. Codkiina xusbiga Kulmiya wuu sugaya. Sanadkii hore cod waa siiseen abtigii, laakiin muu badnayn, aad buu badnay intay Horseed iyo keentay iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo maareeya iyo madaxda kale halkan fadhida xaafadda ka soo jeeda. Waxaa laydinka baahanya maanta codka Maxamed Mooge Yaale iyo Maxamuud Haybe ayaa ku xisaabtamaysa. Waxaanan idiin ballan qaadayaa inaad ka faa'idi doontaan dhalinyaro. Xafiiskaa noogu iman doontaan. Weliba 7dan sannadood inamadaa la shaqaalaysiiye, 7dan sannadood ee soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo hablaha ayaanu shaqaalaysiin doonaa. Qaar aanu waxbarasho u diro, qaar aanu shaqaalo ka dhigno. Wasiiradu way maqlayaan, xusbiga amraya wasiirada. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.